Aadamka kuma shaqeeyo, fikradda reerkaygana kuma shaqeeyo. Waxaan ku shaqeeyaa midaan anigu leeyaho Ilaahay siiyeyba ayaan ku shaqeeyaaba. Wixii aniga iga soo go'a ayuunbaan qofka idhaahda anigu. Laakiin fikrad qof kale oo bini'aadan haddaad gidiga maanta telefoon igu wadayso, baabow sidaa dheh, baabow sidaa dheh, waxaan ku odhanayaa adigu ma annagaa tahay? Annaga intaad na leedahay sidan dhe, dee ninkay soo saaray baanay. Adigu mayla soo hadlaysaa? Ma leedahay sidan dheh? Haa. Adigu miyaad nin ahayn dee sidan dheh? Kad annaga taada noo marsiinaysaa dee, taada dee aanna marsiinin. Eeg, sheekaynu baan idinka sheekaynaya, waaba soo gaabanaya hadalkee. Inanka yaree Soomaaliga ah ee geela la joogay hadlay ee yidhi laba qodob baan soo qaadanayaaba, ee yidhi Cabdi Maxamuud Cumar waa madaxweynihii hore, buskul buu noo keeni jiray, Mustafa Cagsharna maanaan arag. Waa inan yaroo agta foorta qofkii dee u dhowow ama qofkii maqlayowna ee Soomaaliyowna inankaa yar jaamacad geeyaba. Weliba madaxweynaha Mustafa Cagjar baan kulanaa, ninka haddii aad kuu dhow yahay dowladdaadu jaamacadda ilmaha yar u dira, jaamacadda ha loo diro. Waa nin agtafa weeye kaayari, jaamacadda ha loo diro. Marka sidaa u doodayo nimanka ka soo dhex saaray sheekadii waxaa keenteen dowladdii Cabdi Ile iyo dowladdii Mustafa Cagjar. Anigu markan reeraha kama hadlay de, Kacawyahan iyo ka reer Isaaq iyo ka reer Cabdullaba iyagaa isku ogaadeen. Dee aniga dhexdoodu ima qaado, baabaa laydhaa aniga, baabaa laydhaa nin Isaaq qabaanoo Garxajsi. Marka anigu fataalista ma aqaano, kuwa Isaaqna uma kala fataalo. Waryaa, hadday Habar Jeclo iyo Habar Awal isdilaan, anigu midna ma soo raaco, halkaasaan iskaga qaylaayo. Nin Garxajis oo laandheeraa baana ama waan kala qabtaa, waa tolkayo. Hadday Arab iyo Habar Awal isdilaanna waa kala qabtaa anugu, laakiin anu Arabna ma soo raaco, Habar Awalna ma soo raaco. Nin Garxajis baan oo fataalnimada ma aqaan. Isaaq dhexdiisaan sidaa ku ahay. Hadday Ayuub iyo Habar Awal isdilaan baanan dhex gelin, ama waan kala qabtaa ama waan iska joogaa. Waa marka nin Isaaqa ahay oo Garxajis oo kula hadlaya oo Soomaaliya, Oromana ma ihi anugu. Dabeecaddaydaan kuu sheegaya, dhaqankaygaan kuu sheegayaa. Nin Isaaqa baan, nin Soomaaliya baan ahay, saan nin Islaam ahay. Soomaalina nin Isaaqa baan ka ahay, Isaaqna nin Garxajisa baan ka ahay. Anigu ma aqaano hadday Habar Awal iyo Habar Jeclo isdilaan inaan mid soo raaco, dee ma aqaano. Habar Awal iyo Habar Jeclo ma kala qabtaaba hadday geelasha kala qaadaan. Intaasumaan ayuumaan qaban, ayuumaan samayn karaa. Hadday Arab iyo Habar Jeclo isdilaan waan kala qabtaa un. Hadday Ayuub iyo in Toljeclo isdilaan anigu waan kala qabtaa un, midna ma soo raaco. Hadday Cibraan iyo Muuse Shece Isxaaq isdilaan anigu waan kala qabtaa un. Ma aqaano dad kala raacraaciya waxaasoo nin Garxad samaanayo, halkaasaan iskaga qaylaayo, dhaqankaan aqaana. Labada nin ee ogaadeeneed gidiga maanta waddo adigu baron xarfow, gidiga maanta aad waddo, aniga labada nin ee ogaadeen dawaasuu ka yimid. Cabdi Ilayna Ilaahay dembigiisaa dhaaf oo nin ogaadeena buu ahaa. Mustafa Cagtirna waa nin ogaadeena, aniga ima kala sokeeyaan dee. Oo nin Isaaq qabaanoo Garxad soo yaqaanaba ogaadeenka. Deedna waxaan ku leeyahay waa isku diin labada madaxweyne. Gabaygaasaan kuu bedelaya, waa isku diin labada madaxweyne dee. Waa laba ninoo Soomaaliya, waa laba ninoo Daarooda, waa laba ninoo Ogaadeena. I don't know, aniga ima dhex qaado dhexdoodu. Laakiin markaan ka hadlayo dowladda iminka joogtee Mustafa Cagjar iyo dowladdii hore, waa marka aanan ka hadlaynin reer Cabdulle iyo reer Isaaq iyo Cawliyahan toona. Aniga dhexdoodu ima qaado Cawliyahanka iyo reer Isaaqa iyo reer Cabdullah midna dhexdoodu aniga ima qaado. Nin Garxad sabaanayo fataalnimadaba ma aqaanba. Waxaan ku yidhi adigu Daarood baad ka hadlaysaa, Isaaq baan dhexdoodu i qaadin oo laba reer oo isdilay oo Isaaqa inaan kala qabto mooye mid ma raacade, midba ma raacaba. Waa Garxaska dabeecaddiisaba, waa reerkayga dabeecaddiisaba. Baron xarfow haddama garad.
Haddaba sheekada inankaa yar laga soo saaray ee Mustafa Cagjar, madaxweynihii hore, madaxweynaha imika iyo madaxweynihii hore Cabdi Iley lays ag dhigayo ayuun baan idiin sarrifayaa anu waanan ka baxayaa ee bal dhegaysta. Anigu nin waanahay islaama oo le laa ilaaha illaa Maxamed oo rasuulullah, fikraddiisa iyo maskaxdiisana ku hadla, raganimadiisa ku socda, xiniyihiisa fuulaanay. Anugu ma fuulo ku reerka yagaa iyo ku kala toona dee, iyo ku Isaaq iyo ku Ogaadeen iyo ku Daarood iyo ku Soomaali toona, midna ma fuulaniyow. Laakiin anigu kuwayga iska fuula baabaanayo hadday meeshay doonaan ina gelayaan, bal may buurayla galaan iyo meel baas ka dhacayo, I don't know. Waxaa ma galo, taydun baan ku socdaa. Markan se idiinka sheekeeyo Soomaaliyey, labadii dowladood ee soo maray Kililka Shanaad ay midna ahayd Mustafa Cagjar, midna ay uu yacni madaxweynaha ka yahay, midna uu Cabdi Iley ka yahay. Inadeerow, ma ila yaabaysay oo qabyaaladaysanayd? Anigu qabyaalada ma aqaanteeya, aday kuu tallaade, adiga ayay kuu taallaa. Hadal waan kuu soo koobo, waxaan kuuri war ninka reer Cabdulle iyo ninka reer Isaaq iyo ninka Cawlyahan aniga ima kala xigaan. Aniga nin Isaaq qabaanoo Garxajisa ima kala xigaan, fataalisna ma aqaan, dhexdooduna ima qaado, dhexdooduna ima qaado. Bal muminka Ilaahay rogo Ogaadeenka uu inan ka soo reebo, inantun baan guursan lahabay. Anigu miyaa naxaabaa lagu yidhi baabaa laynama naxadee. Fataalistana ma aqaano. Reer Isaaq iyo reer Cabdulle iyo reer Cawlyahana inaadeer uma kala fataalo ma aqaano dee. Waxaa nin aad ugu imanaysa anigu ma yihi baloon xarfow. Nin Kililka Shanaad qaybtiisa deganna waanayo, degan Xiniye degan oo Gaashaamo degan oo Daroor degan oo Rabase degan oo Abakor degan oo Aadan Waraabo degan, intaasaan deganay, oo Awaare degan waarmay fahed oo xiniyihiisa ku degan oo aan reer Isaaq iyo reer Cabdulla iyo Cawliyaha midnaba aan ka baqan oo ilaa dab soo hindhisa imika dab. Haddana aan kula hadlayaa baan Awaare ka bilaabi karaa anugu. Haddana aan kula hadlayo ayaanu leeyahay inaan ka bilaababa in ka yaree soo hadlayay geelooda aan soo qaadaba. Ka yaree soo hadlayay ayaan geelooda soo qaadi karaaba. Kan yaree soo hadlayay soo arag ee soo hadlayay ee aa barnaamijka badan ka bixiseen baan anigu nin Isaaq qabaanayo soo geeloodan soo qaadi karaa. Geela Makaayil baan geli karaa, ninka Makaayilna geelayga wuu geli karaa. Hatama karad Danoodii Hawd baanu ka bilaabi karnaa iminka, Awaare dhexdiisaanu ka bilaabi karnaa. Yacni ma nihin baanu ku leenahay anagu nin Cabdi Iley iyo Mustafa Cagjar waa laba nin oo ogaadeen u kala fatfataala ma naqaano. Waxa anagu fataalista ma naqaanan iyo niman Isaa qabaano Garxajis fataalistaanu ma aqaano, laygumana soo korin, mana aqaano, laakiin xaqaan aqaanaa. Hadduu ku gubayo ood reer Cabdulla tahay, iyo hadduu ku gubayo ood reer Isaaq tahay, iyo hadduu ku gubayo ood Cawlyahan tahay, iyo hadduu ku gubayo ood Daarood tahay, iyo hadduu ku gubayo ood Isaaq tahay, iyo hadduu ku gubayo ood Samaroon tahay, iyo hadduu ku gubayo ood Ciise tahay, iyo hadduu ku gubayo Hawiye tahayba, aniga runta igu kaalay. Aniga nin Isaaq qabaanay marka, anigu nin Isaaq qabaanay, runtan igu kaalayo Garxajsi qac inaan kaaga siiyo, runta kuu sheego, aniga iigu kaalay. Laakiin aniga haygu imanin ina nin Gaadsana iyo nin Ogaadina kala jeclaado. Waa laba qof oo ay nafi ku jirto oo islaama. Aniga hayla imanin inaan Mustafa Cagjar iyo Cabdi Iley aan kala jeclaado. Aniga hayla imanin. Waa laba madaxweyne oo midaba dowlad watay. Labada dowladoodun baan kuu fasiraya. Hadduu wadnuu ku go'ayo iyo hadday hooyadaa goblamayso, hadduu gurigaa ba'ayo iyo hadday cawadaa dhacayso, haddaad calaamaysanayso iyo haddaanad calaamaysanayn, aag xaqa Ilaahu nagu dil baa laydhaa. Qofka xaqa yaqaanaa Ilaahay baa jecel. Soomaalidu annaga hana jeclaanin. Sow Soomaali ma tihid? Weligaa baaba jeclaan, na nabadgeli, xaqana nagu kaala. Ilaahay baa subxaanahu watacaala la yska dhisaa, Ilaahay baa xaqiisa la sheegaa. Qof bila'aadani wax alla wuxuu qiimo leeyahay baanaan garanaynba. Yaa qiima Cirka abuuray? Yaa qiimo leh? Ilaaha dhulka abuuray. Yaa wax dila? Ilaahay baa wax dila. Yaa wax nooleeya? Ilaahay baa wax nooleeya. Waxaa ku doodaysaan qoladiinna Cabdi Inay dowladdiisii difaacaysaa. Cabdi Iley waxna wuu dili jiray, waxna wuu nooleyn jiray, waxba addoon buu ahaaye. Ilaahay baa waxna dila, waxna nooleeyo. Waa dembi kelmaddaad leedahay. Nin dowladeed ku dilaayey buu ahaa. Kilibyadiisii ugu dambeeyeyna ninkii ku hadlayey buu ahaa, isagii xukuumaddiisuba. Waa lay qalday, ha layga raalli ahaado. Maalmuhuu sii dhacayey waa xukuumad. Markanu kuu sarrifno haddaba dowladda Mustafa Cagjar iyo dowladda in Cabdi Iley, in xaqa Ilaahay ku hadlo subxaanahu wa tacaala, iyadoo Ilaahay i maqlaya subxaanahu wa tacaala, iyadoon Ilaahay iska dhisaya subxaanahu wa tacaala, iyadoon Ilaahay istusaya subxaana wa tacaala, iyadoon xaqa iyo ragnimada Ilaahay isiiya aan ku hadlayo. Waa isku diin labada madaxweyne. Markaan ku leeyahay waa isku qolo, dee labada madaxweyne waa laba ninoo ogaadeyna, ima kala xigaan, mana kala jeclaysto. Ninka reer Cabdulle iyo ninka reer Isaaq iyo ninka Cawliyahan, aniga I don't care. Yes, nin Isaaq qabaan oo Garxajisa, what happy now. Hadda hadday awaare ka bilaabanto, sida la iskaga celiyo waan aqaanaa. Ogaadeen hadday dagaal noqoto, waa markay reera noqoto. Laakiin markaan kuu sheegayaa waa maxay? Wallahi baan nin Isaaqa ugu yeedhanayn, oonan Habar Jeclay oranayn, oonan Habar Awalay oranayn, soo nin Isaaqa may, oonan Araba u oranayn. Anaa oranaya gebiga Ogaadeen, welcome, how are you, fine. Habar Yoonisiya Ciidagale udubka cidhiidhiga u degay, ma ciid kalaad mooday soo cududda Habar Yoonisiyoha Ogaadeenow? Ciidagale maaha, kaalay. Waa nimanaan isnaqaan, isku deegaan nahay, isku dhaqan nahay, isku diin nahay, gelaygooda foofoon isnaqaano, sharafiga mudan. Markanse ka hadlaya labadii dowladood ee Mustafa Cagjar, bal hadda dhegaysta oo hadalka u fiirsada, iyo Cabdi Iley. Anigu adiga wax ku raalli geliya ma hayo nino, anigu se waxaan hayaa wax Ilaahay raalli geliya. Labada dowladood waxay isku yihiin cadaab iyo naar. Dowladdii Cabdi Mustafa Cabdi Cumar, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo horta, kii waalidiintiisana ha dhaafo, Ilaahayna ka soo daaya cadowga. Waa nin Soomaaliya ogaadeyna, kana waa nin ogaadeen oo Daarooda, kaasina waa nin ogaadeen oo Daarooda baha. Ilaahay dembigiisii kii waalidiintiisaba ha dhaafo. Maxaan uga socdaa? Labadii dowladood ee bartaa ka jiray, midna waxay ahayd dowlad dadka dilaysa oo odhanaysa ONLF baa ku ag martay oo dowladda dil oo dadka dilaysa. Kana waxa weeye nin aan ummadda dilin. Mustafa Cagjar xukuumaddiisu shacabka iyo dadka ma layso. Gaadsin waxay seexatay markii Mustafa Cagjar la qabtay. Gaadsin waxay seexatay markii Mustafa Cagjar la qabtay. Ogaadeen wuxuu gamay markii waxaan u jeedaa Ogaadeen Gaadsin waxay gamaday markii Cabdi Iley la xidhay, dowladdiisa ay duntay. Waa dowlad baan ka hadlaya, ree Cabdullana ka hadlmayo, ree Isaaqna ka hadlmayo. In ummadda Kililka Shanaad waxay gameen markay xukuumaddii Cabdi Iley dhacday. Waa dowlad markaan ka hadlayo. Haddaad reer Cabdulla tahay iyo haddaad reer Isaaq tahay iyo haddaad Cawliyahan tahay, anu nin Isaaqoo Garxad samano ima kala xigtid. Baajuunnimadana ma aqaan iyo fataalnimada reer Cabdulle iyo reer Isaaq lagu kala fataalo iyo waxaa ma aqaan. Laba dowladood baan ka hadlayaa. Mide waa ta Mustafa Cagjar, midna waa ta Cabdi Iley. Waxay isku yihiin baan ku uri janno iyo cadaab. Aadna waa idiin salaamaya. Inanka yare buskulka la siiyey, maalintii buskulka la siinayey, kaynta ka dambaysay saddex meyd baa yaallay oo baas la bariyey oo la yidhi ONLFtaa ku ag martay. Jabhad baa waddanka ka furnayd, soomay? Jabhaddaa waddanka ka furnayd weeye. Haddaba markaan xaqa kuu sheegno, adigoo isla wax mucaarid ayaa qofka xaqa ayaa lagu mucaarida. Haddaan umaan kunilaa ka warran Siiraanyiyi Muuse Biixaa isku mid ah. Hooyadaa baajuunta ka was. Beenaale beenaala dhalay baa to munaafiqa kaysaaqow. Beenaale beenaala dhalay oo munaafiqa baa tahay, oon Ilaahay garanayn, oon ummadda garanayn, oon Soomaalinimo garanayn, oon jacayl garanayn, oon dadnimo garanayn, oon karaamo garanayn. Anigu se waxaan ku leeyahay Mustafa Cagjar iyo Cabdi Iley labadaba waa laba addoon, waa laba ogaadeyna, waa laba Daarooda. Ilaahay dembigooda iyo kii waalidiintoodaba ha dhaafo labadoodaba. Markaad igu tiraahdo Muuse Biixi ninka Isaaq iyo Siiraanyo iyo Daahir Riyaale, Kiibaa dowladnimada waday? Anu waxaan idhaahdaa, dadkaan ku idhahdaa, Daahir Riyaale iyo Siiraanyaa dowlad nuugu dambeeyey. Siiraanyo ayaa dowlad nuugu dambeeyey. Waa laba noo Isaaqa, ma kala jecelin. Nina waa Habar Jeclo, nina waa Habar Awal. Kaabara walbaaba yaabtiya, laakiin xaqaan sheegaa. Waxaan ku idhahdaa, dhiga Siiraanyo nin siyaasiya buu ahaa, nin deeqsiya buu ahaa, nin goba buu ahaa, nin wuxuu ahaa siyaasiya, nin Tukaraq joogay buu ahaa. Muuse Biixina nin yimi buu ahaa Caynaba. Intaasu baan idhahdaa. Markan haddaba dowlad ka hadlayo, inaan reer Cabdulla ka hadlayn oo sharafiga mudan, inaan reer Isaaq ka hadlayn oo sharafiga mudan, oonan reer Cawliyahan ka hadlayn oo sharafiga mudan, oonan Daarood ka hadlayn, ee aan ka hadlayo dowladda Kililka Shanaad, xukuumadda Mustafa Cagjar iyo Cabdi iyo Maxamuud iyo Cabdi Iley waxay isku hayeen cadaab iyo janno. Janno waxa ah ta Mustafa Cagjar. Haddaad dhalaalayso, haddaad gubanayso, haddaad reer Cabdalle iyo qabyaalad ku raacayso, haddaad reer Isaaq tahay ood qabyaalad ku raacayso, haddaad reer Cawliyahana tahay, I don't care, yes, no. Anigu waxaan ahay nin Isaaqa oo Garxajisa oo Gaashaamo dega oo Daruur dega oo Rabase dega oo Abakor dega oo runta kuu sheegaya oo ku odhanaya dowladdii Mustafa Cagjar iyo dowladda Cabdi Iley, dowladda Mustafa Cagjar baa janno ah. Dowladdii Mustafa Cagjar, dowladdii Cabdi Cumarna waxay dowlad dictatoriya. Ta Muuse Bixi waa dictatori, tii Maxamed Siyaad Barre waa dictatori. Dictatoriga waa la sheegaa, nin dictatoriya buu hayu tiisa wata, dadkiina taageersanaya, waxna wuu dilaa, waxna wuu nooleeya. War Ilaahay unbaa waxna dila, waxna nooleeya. Ilaahay baa dumarka calooshiisa wax ku abuura, dabeetana ilma ka dhiga oo dadka abuura. Ogaadeen wax ma abuuro, Daaroodna wax ma abuuro, Isaaqna wax ma abuuro, ummadduna wax ma abuurto. Haddaba ragga runta u kala sheegoo nimankiina ku doodaya ee Baroon Xarfi iyo raggiina dee aan u malaynaya in riwaayadii oo kale dee inay wadaan, runka u kala sheegoo Kililka Shanaad xukuumaddii ka jirtay ee Mustafa Cagjar waa madaxweyne miiri qaba, ama yuu buskul bixinin, ama yuu baasta bixinin, ama yaanu gaadhin, ama ha gaadho. Ummaddii way naaxnaaxday, Ogaadeenkii baa naaxay, reer Guday baa naaxay, reer Gaashaamaa naaxay, Dir iyo Daarood wixii yaallay baa naaxay, haddama garad Akishaa naaxay, Madigaan baa naaxay, Samaroon baa naaxday, Ciisaa naaxay, cid waliba way naaxday, cid waliba jeelka Ogaadeen way ku jirtay. Ee markuu Cabdi Iley haystay dowladdiisi weeye. Waa markaanan reer Cabdulla iyo reer Isaaq midnaba aniga ima deeqaan baan kuri dhexdooda. Eeg rag, eeg, eeg, waxbaan ku baraya, aniga ima deeqaan baan kuri. Reer Cabdulle iyo reer Isaaq iyo Cawliyahan waa niman Ogaadeyna, waxba waa isku diin, waxba aniga dani igama gasho, waa reer barta ayaa loo sharaf iga mudan. Markaan ka hadlayo dowladda Mustafa Cagjar ee aan Ilaahay ka baqanayo, ee aan ka hadlayo dowladdii Cabdi Iley, aniga suldaankaygaa ka soo daayay 120 qof oo xidhan oo Soomaaliya. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ayaa ka soo daayey 120 oo yidhi, uu yidhi: "Suldaan, maxaad weydiisanaysaa?" Suldaanka Isaaq baa dadkan iska sii daad haysato. Haddaba annagu ama Baroon Xaraf soo dir ama mid kale soo dir ama munaafaqad ka sheekee, midun baanu kuu sheegaynaa: Ogaadeen ma kala jecelin. Ka reer Cabdullana sharaf buu naga mudan yahi, ka reer Isaaqna sharaf buu naga mudan yahi, ka reer Cawliyahana sharaf buu naga mudan yahi. Runtuu baanu kuu sheegaynaa. Anigu nin Isaaq qabaanu Garxad soo fataalnimada ma aqaanee, qacdaan aqaanaaye. Labadaa dowladood ee Kililka Shanaad soo maray, ay midi Mustafa Cagjar tahay, ay midina tahay tii Cabdi Iley, waxay isku yihiin janno iyo cadaab. Tii Cabdi Iley cadaab bay ahayd haddaad reer Cabdulla tahay iyo haddaad Cawliyahan tahay, haddaad reer Isaaq tahay iyo haddaad hooyadaadii tuurta lahayd ee riyaha dhaqan jirtay ee jujujujujuju oran jirtay ee munaafiqada taqaanay ee onanifta ahayd ee riwaayadda ahayd, waxa doontaba ahaw, anuu miyaan ku kala jecelay bay kula tahay? Anigu kuma kala jeceli, isku kaymid baa tiindee. Xaq markaan sheego, Ogaadeeno hooyadaa baajuunta ka was soo imaqli maysid, Ogaadin ma tihid. Anuu halkaasaan midhkaaga dhufan doonaae. Ma aqaano anigu fataalista reer Cabdulle iyo reer Isaaq, ma aqaano anigu fataalista Cawliyahan iyo reer Isaaq. Nacalaadiga iyo aabahaba ku yaal. Ta Isaaq baanan aqoon, fataalista Isaaq baanan aqoon, fataalista Samaroon baanan aqoon, fataalista Daarood baanan aqoon. Nacala aabaha ku yaalla, waa inaad ibarataa. Nin Isaaq qabaanoo Garxajis oo talada yaqaan oo tusaalaha yaqaan oo ragnimada yaqaan oo ragga halkaa marka ka dhufta oo ilaa ilaahay nagaa dilayba. Ma kala jecli. Reer Cabdulle waa Ogaadeen, Sharaf iyo karaamay iga mudan yihin. Reer Isaaqna waa niman Ogaadeena, sharaf iyo karaamay iga mudan yihin. Labaduba deegaan bay ila leeyihiin. Midna wuxuu la leeyahay Siciid Garxajso iga yar, midna wuxuu la leeyahay Ciidagale. Cawliyahan iyo reer Afgaabna waa isnaqaanaa, ugaasyadoodana waa isgaadhnay, waana isdilnay hore. Ogaadeen o dhan marka laysku daro isdillay haddaanu nahay niman Isaaqoho Garxajisa. Marka aanan fataalnimada aqoonin, Isaaq baanan u kala fataalin. Hadday Habarawal iyo Habar Jecla isdilaan, waan kala qabtaa. Hadday Arab iyo Habarawal isdilaan, waan kala qabtaa. Hadday Ayuub iyo Toljecle isdilaan, waan kala qabtaa. Haddii Sambuur iyo Cimraan isdilaan, anigu waan kala qabtaa. Laakiin Cimraanna ma soo raaco, Sambuurna ma soo raaco, mid kalena ma raaco. Waa la yaqaanaa, Isaaq baa yaqaana. Isaaq weydii oo waxaad ku tiraa Garxajis ka warrama, way iska jabanayaan, say ku oranayaan isku dhilaan daaya. Gelinka hore markay isku dhilaan baanu ka dambe kala qabanaaba. Aadna niman Ogaadeenoo Daarooda ayaa doonaysaa inaad TikToka dhexdiisa aad iga dhigto anuu nin Isaaqa oo Garxajisa oo kililka shanaadiga xiniyihiisa ku jooga, nacalaa baabka yaal iyo raganimadiisa hadda Awaare ka bilaabi kara, hadda ka bilaabi kara in danood yahaw, hadda yarka yaree hadlaya geeliisa soo qaadi kara, oran kara qodob ka hadla Makaahilow, qodob ka hadla reer Cabdallow, qodob ka hadla reer Jisow, qodob ka hadla reer Makaahi, reer Maganow. Haddaan yoo caale ka soo qaadi karaa geelan doono haddaan doonayana dee colaad dhigo. Yacni waa niman aan qaano sharafi ka mudan. Laakiin run markaan kuu sheego, aniga Ogaadeen ima kala xigo, ninuu kala fataalana ma ihi. Ka reer Cabdulle ee Cabdi Iley iyo ka Isaaq, reer Isaaq ee imika jooga iyo ka Cawlyahana iman doona, intuba waa Ogaadeen. Calaadiga iyo aabbahaaba ku yaal. Anu miyaan ku kala jeclaa? Nin Ogaadeen unbaa ii tahay oo Soomaaliya, nin aanu deegaan wada leenahay umaad ii tahay oo Soomaaliya, nimaanu islaam umaad aniga ii tahay oo Soomaaliya, nimaanu isku gabaynaabaad ii tahay oo markay adkaato aad tidhaahdo ninka Isaaq eenu isa soo xignaa uu yidhaa annaga iyo irdahan Ciidagale waa isku idlaan. Kolba aarankii kaca sidii wuud ha loo jaro. Allahayow, abuuritaanka iiga hore ma mid la ilaabo. Afaan Ciidagale ugu gabiyaa ima caad bixin intay baxada xilliga xigaan caafimaad dhimay baanu isku gabaynaa reer Isaaqa. Qolada reer Cabdullana waxaanu iskugu gabaynaa markay Siciid Garxajsiya Habar Yunis u gabayaan. Habar Yunis hadday doorsato soo waxdayma kulul maaha. Rag baa yidhi ridada Ciidagele ruuxna dili mayso. Magac buu ka helay Ciidagele meeluu joogaba. Mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Waa niman aanan qaano isku kaymida baan ku leeyo. Ninka reer Cabdullana sharaf iyo karaame iyo cisi buu iiga mudan yahay. Ninka reer Isaaqna sharaf iyo karaame iyo cisi buu iiga mudan yahay. Waa markaan reera sheegayo. Ninka Cawliyahana sharaf iyo karaame iyo cisi buu iiga mudan yahay. Markaan labada madaxweyne iyo labadooda dowladood sheegayo, nacalaadiga iyo aabahaaba ku yaal. Markaan labada dowladood sheegayo, een sheegayo labada madaxweyne Mustafa Cagjar oo Ogaadeyna iyo Cabdi Iley oo Ogaadeyna oo ilmaadeera oo aan aniga ii kala sokayn, oy labaduba sharaf iyo karaamiyo cisi iga mudan yihin, oo labadaba u ducaynayo dowladda imanka joogta iyo dowladdii Mustafa Cagjar. Ila ogaadeenkii malagii baa daayay, nacalaabaha ku yaal. Ogaadeenkii buu malagii iskaba daayayba oo ay nafta hore uga bixinba, mid soo yar xanuunsada mooyaane. Markaasaa doonaysaa intaad baron xaraf aad soo fuusho intaaqadiisa inaad naga dhaadhiciso annagoo caqli leh oo maskax leh oo dareen leh oo raganimadiisa ku socda oo raganimadiisa ku hadla oo aan qof ka dhex hadal. Annaga cidi nagama dhex hadli karto. Habar Jeclaan naga dhex hadli karin, Garxaaskaad sheegaysaa naga dhex hadli karin, waxaa naga dhex hadli karin reer Isaaq, waxaa naga dhex hadli karin reer Cabdulle, waxaa naga dhex hadli karin Dhulbahantaad sheegayso. Aniga dadka ma yihi dadku ka dhex hadlaan, waxaan ahay dadka hadla ee sidiisa u hadla. Nin Soomaaliya baanoo sidiisa u hadlo, Isaaqa oo Garxajisa oo Ciidagala ah oo aan walaacin. Markan labada nin ogaadeen kuu sheego, iyagaa isku diini, iyagaa isku ogaadeene, iyagaa isku Daaroode. Labadan madaxweyne Kililka Shanaad soo maray, adeerow, ama bood ama qarax ama ha qaadin. Hooyadaadii foosto gobolada ahayd ee riwaayadda ahayd ee riyaha dhaqan jirtay, hadday doonto jujujuju, hadday doonto digaagga u yeedhi jirtay lug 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 lug, hadday doonto dameeraha odhan jirtay kir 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 kir. Adigu u sheeg, aniga ama ima sheegi kartid. Markan xaq Ilaahay ka hadlo subxaanahu watacaala, Ilaahay baa imaqlaye. Adoo addoon baa tahay, adoo dhegaysanaya ayaanan dan kaa lahayn. Ilaahay baa yidhi xaqa sheega. Xukuumadda Mustafa Cagjar ee Kililka Shanaad ee Soomaaliyeed iyo xukuumaddii uu Cabdi Iley watay waxay isku yihiin janno iyo cadaab ifka ah. Tii Cabdi Ilayna cadaab bay ahayd, Ta in Mustafa Cagjarna waa janno. Haddaad adigu reer Cabdulle tahay oo aad gubanayso, anigu waxaan ku aqaana nin ogaadeen amba ka gubo, waa in adeerkaaye. Kan wanaagsani waa in adeerkaa dee. Soo nin reer Cabdullaa ma tihid? Ninkan wanaagsane Mustafa Cagjar layla waa in adeerkaa. Soo adigu Cawliyahan ma tihid? Hooyadaa baajuunta ka was, waa in adeerkaa dee. Soo adigu Daarood ma tihid? Dee waa nin Daarood oo ogaadeen, aniga ha ii sheegin. Nin naxaba ma ihi. Haddaana waara ka bilaabi karaa baan kure, gebiga meeshaba waali karaabe. Haddaan ka bilaabi karaa baan kuri baashi, aniga ii sheegin, ima kala qusaysaan. Ninka reer Cabdullow dembigaaga laa dhaaf, ninka reer Isaaqowna dembigaaga laa dhaaf, nin Soomaaliya baad. Ninka reer Cawliyahanowna dembigaaga laa dhaafo. Labada dowladooda kala shanaad soo maree, mid Mustafa Cagjar yahay, midna uu Cabdi Ila yahay. Adeerow, waxay isku yihiin janno iyo cadaab. Abahaa jeel Ogaadeenka ka was, baajuun baajuun dhashay. Abahaa jeel Gaadsata ka was, abahaa jeel in balaayada ka was. Jeel oo dhan baa buuxay. Ma Mustafa Cagjar ma jeel Gaadsan buu samey? Ma jeel Ogaadeen buu samey? Ma jeel reer Cabdalluu samey? Ma jeel in reer Isaaq buu samey? Ma jeel in reer in Cawliyahan buu sameeyey? Ma jeel Samaroon buu sameeyey? Ma jeel Isaaq buu sameeyey? Ma jeel in Geri buu sameeyey? Muu samaynin dee. Xukuumaddii hore waxaas ku sawiranta annagaa noo sheegin. Labadii nin Ogaadeen waa isku diini, mana kala jeclini. Waa labadoodaba Ilaahay dembigoodii kuwa ha dhaaf, laakiin xaqanu kuu sheegaynaa munaafiq iyo munaafiqu dhalay. Markaad Mustafa Cagjar iyo Cabdi Ilaysaag dhigto dowladdiisii, labada dowladood yaa ta Mustafa Cagjar baa wanaagsan, ta Mustafa Cagjar baa ka naxariis badan, ta Mustafa Cagjar baa ka horumar badan, ka Mustafa Cagjar baa in Ogaadeenkii daysay, ta Mustafa Cagjar baa gaash iska tagta meelaha, ta Mustafa Cagjar baan gaashaan wax ku dilin, ta Mustafa Cagjar baan wax ku dilin haw, ta Mustafa Cagjar baan biciidyaankii Majeerteen layn, ta Mustafa Cagjar baan in Bulaale dilin, ta Mustafa Cagjar baan Dhagaxbuu dilin, ta Mustafa Cagjar baan Awaare dilin. Dee dad run doonaysa dee. Haddaad munaafiqo doonaysana, haa, kii hore dee wanaagsan wayadaa munaafiqada ka was. Aniga munaafiq baad imoodaysaa, munaafiq iyo munaafiqu dhaa se labadii nin Ogaadeen bay kala xigaan, ima kala xigaan, waa laba nin Ogaadeen, iyagun baa isku diina. Haddamay fahan. Laakiin labadii dowladood markaynu ka sheekaynayno, inaan anigu munaafiqada aqoonin, nin Isaaqa ahay oo Garxajisa in adeer oo ciida kala runtaan kuu sheegayaay, waxay isku yihiin cadaab iyo janno. Mustafe Maxamed Cumar waa janno, Cabdi Cumarna wuxuu, Cabdi Ilayna wuxuu ahaa cadaab Ogaadeenka iyo ummadda Soomaaliyeed loo soo saaray dowladdiisii weeye. Maaha reer Cabdulle, waa dad sharaf leh. Maaha reer Isaaq, waa dad sharaf leh. Maaha Cawliyahan, waa dad sharaf leh. Maaha beel Ogaadeena markaan sheegayo, waa markaan labadii dowladood sheegayo. Adeer, dowladda Mustafa Cagjar Ilaahay bay taqaanaa, ummadday taqaanaa, dhaqankay taqaanaa, diintay taqaanaa, dadnimaday taqaanaa, ogaadinimaday taqaanaa, Isaaqnimaday taqaanaa, Samaroonnimaday taqaanaa, Gerikoonbay taqaanaa, dhaqaalaha dadkay taqaanaa, nasabnimaday taqaanaa, Soomaalinimaday taqaanaa, ummadday taqaanaa dowladda Mustafa Cagjar. Tii kalena waxay taqaanay dil oo kana dhergi kana dil. Ilaahay unbaana waxna dila waxna nooleeya. Marka annaga hanuuga ma naqaano anagu fataalnimadii. Dhulbaantana uma fataalno, Isaaqna kama fataalno, Isaaqna Habar Jeclana kama fataalno, Habara Wallo uma fataalno. Adeer, nin Isaaq qabaanay warya oo Garxajisa in Ogaadeenna kama fataalo. Reer Isaaq iyo reer Cabdulle iyo Cawliyahan uma kala fataalee. Labadii dowladood halkaa soo maray, Mustafa Cagjar baa goba dowladdiisu, Mustafa Cagjar baa ummaddii nabadgeliyey, Mustafa Cagjar baa bilaa jeerala. Mustafa yarkan buskulka loo dhiibay meelahan aan warwareegaysaan, markii buskulka loo dhiibayey kaynta ka dambeysay saddex meyda baa yaalay oo geel jira ah oo la yidhi ononifaa ku agmartay, laakiin dee yarku ari buu la joogo, buskulun baa loo dhiibay, laakiin meydka kaynta yaalla muu ogeyn. Markaa labada dowladood ee meesha soo maray, ta Mustafa Cagjar baa goba, ta Mustafa Cagjar baa Soomaaliya, ta Mustafa Cagjar baa Ogaadeenka gamay, ta Mustafa Cagjar baa reer Cabdalle gamay, ta Mustafa Cagjar baa reer Isaaq gamay, ta Mustafa Cagjar baa Cawliyahan gamay, ta Mustafa Cagjar baa Isaaqiji yaalay gamay, ta Mustafa Cagjar baa Akisha gamay, ta Mustafa Cagjar baa Samaroon gabaday, ta Mustafa Cagjar baa Geri Koomba gabay. Ma munaafaqad kala haysaan oo Ogaadeenka oo kala munaafaqadaynaysaan oo reer Cabdulle iyo reer Isaaq ba u kala hiilinaysaan? Aniga waa isu kaymid, labadooduba waa kuwa ay maqlaya. Hooyadiin baajuunta ka wasa, ka reer Isaaq iyo ka Cawliyahan iyo ka reer Cabdullow. Nin Garxadsamaano dadka uma kala fataalo, laakiin marka labada dowladood ka hadlayo, dowladda Mustafa Cagjar baa gura.
Ummaddana u naxariis badan, dalkana u naxariis badan, Ogaadeen u naxariis badan, ummadda taalo u naxariis badan. Waa madaxweyne miyir qaba. Ninkii horena nin Tigrey la shaqaynaya buu haayo, ONLF iyo balaayo ku kacsantay oo geeljiraha dilaya, gabadha dilaya, jeel Ogaadeen samaynaya, balaayo raadinaya, ONLF raadinaya, balaayo raadinaya. Dee waxaasunbuu ahaa. Markaa labada dowlad eeg, labada nin waa laba noo ogaadeene, labadaba Ilaahay dembigoodiiyo kii waalidiintoodaba ha dhaafee. Waar Mustafa Cagjar xiitaa nin haddii doorasho la qabanayo diidan maaha. Waar Mustafa Cagjar malaa Soomaalidu ka qabow ninka degan bay tidhaahdaa. Waa nin qabow, ka seefta la dhaca iyo ka naarta gelayaabay jecel yihiin. Haddii aad doonaysaan jeel Ogaadeen, Ilaahay Cabdi Iley degdeg ha idigu keena, ama mid Cabdi Ilaya Ilaahay degdeg ha u soo saaro. Haddii aad doonaysaan jeel kililka shanaad iyo wax laga buuxiyo, Bartire, Akishe, Abi Iskuul, Ilaahay degdeg ha idinku keeno. Haddii aad doonaysaan dowlad miyir qabta iyo inaad iska shaqaysataanna, Ilaahay Mustafa Cagjar ha idiin daayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin annaga nama kala quseeya.